Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaladaad aad u faafay oo ku saabsan dhanka istikfaarta, waajibna ay tahay in laga fogaado. Istikfaarta waa cibaado aad u weyn, wadata barakaad aad u fara badan, waana wadada qofka uu ku gaari karo inuu dembi dhaaf ku helo, arrimaheena ay ku fudaan karaan, balaayada Ilaahay subxaana watacaala nooga xijaabi karo, risqigeenu waasic ku noqon karo iyo wixii lamidka ah. Haddana sida ay tahay, dad badan oo annaga naga mida waxay galaan khaladaad aad u badan oo ka dhigaysa istikfaartooda inaan la aqbalin. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa ilaa iyo shan qodob oo aan ku caddeyn doono si faahfaahsan khaladaadka ugu badan ee dadka qaar ay galaan, gaar ahaan xilliga istikfaarta qofka uu sameynayo, waajibna ay tahay qofka inuu ka fogaado, haddana uu iska saxo. Intaana muuqaalka gelin, daawade, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka daqiiqad walba iyo saacad walba janalka kusoo biirayo, taas oo aan runtii uga mahad celinayo, qalbiga ugu duceeyo. Allah subxaana watacaalana dembigooda ha dhaafo cid walba oo janalka qeyb ka ah oo halkan aan ku saaxiibnay. Dabcanna waxaan rajeynayaa inaan muuqaalo tayo leh oo aad iyo aad looga taxadiray inaan soo gudbiyo, idinkana aad ka faa'iideysan doontaan, anigana dadaalkeyga halkii aan kasii wadi doono biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Waxaan jeclaa marka inaad leegta ku babtaan si muuqaalka dad badan uu u gaaro, ajir ayaad ka helaysaa, anigana ajir ayaan u niyeystay. Ilaahay subxaana watacaala inuu iga aqbala rajeynaya, inkastoo cibaadada in mararka qaar lagu dhawaaqo aysan habbooneen, isu tus inay noqon karto, laakiin waxaa sidaa aan u sameeyeen Ilaahay uu la ogyahay ayaa ah in wanaagga aan isla faafino oo keliya. Wahagaag, khaladaadka khaladka ugu horeeyo waxa uu noqonayaa qofka inuu istikfaarta afka keliya ka dhaho, laakiin qalbigiisa uu xaadir ahayn. Maxaan ula jeedaa? Ma qalbiga ayaa dhahaya astakfirullah miyuu leeyahay? Maya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku ekaadaan ku celcelinta ereyada istikfaarta oo carabkooda oo keliya inuu ku celcelinayo astakfirullah, astakfirullah. Dadka qaar inay sidaa ugu celcelinayaan, haddana aysan ku tadabureynin, ku khushuucaynin marnaba macnaha dhabta ah ee istikfaartu ay xambaarsan tahay. Istikfaartu sideedaba waa in qofka uu niyeystaa niyad sax ah, waa inuu qofka aaminaa waxa uu sameynayo qalbigiisa inay ka yimaadaan, inay tahay dembi dhaaf inuu ku raadinayo, qofka inuu haddana u niyeysto waxa istikfaarta uu sameynayo. Haddaba sidee ugu fogaan karaa arrimaha noocan oo kale, istikfaarta khaladkan oo kale haddaan ku jiro? Waxaad ka dhigtaa istikfaarta sideedaba mid kasoo fusha qalbigaaga ka timaada, waxaana dareemaysaa markaasi, waa inaad dhanka kalena dareentaa weynaanta Allah subxaana watacaala uu leeyahay iyo naxariistiisa. Haddaba ogsoonow oo xasuuso dembiyadaada, oo mar walbana Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiiso. Marka khaladka koowaad ee aniga iyo adiga aan galno mar walba waa in afka oo keliya istikfaarta aan ku helno, laakiin qalbigeena aysan ka imaan. Qofku wuu iska qoslayaa isagoo istakfirullah iska dhahaya ama shaaku iska wataaba. Maya, qalbigaa la rabaa baashu inay ka timaado oo qofkaasi sax ah ay uga timaado. Marka khaladkaas aniga iyo adigaba aan iska saxno, insha Allah. Dadka kale aad ku aragtana, insha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka sixi doonto. Khaladka labaad waa inuu qofka dembi ku adkaystaa kadib markuu istikfaarta sameeyey. Maxaan ula jeedaa? Dadka qaar istikfaarta oo keliya ayay ku ekaadaan, haddana qofkii dembigii iyo macaasidii ayuu faraha kula jiraa isagoo aan marnaba joojin. Marka waa khalad qofka hadduuba dembi uu galay haddana istikfaar uu ka sameynayo oo Ilaahay uu u laabanayo. Macnaheedu waxaa qofku waa inuu dembigaasi ka toobad keenay, laakiin go'aan uu ka qaataa dembiga inuusan dib ugu laaban. Arrintaasna shuruudu toobada waa taqaanaan, YouTube-ka ka buuxdaa. Weliba toobada midda saadiqada ah ee saxan ee Qur-aanka lagu sheegay, axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna ay noo faahfaahiyeen, culummadan ay dadaal badan geliyeen. Qofka waa inuu dhegta jalaq u siiyaa toobadaas inuu la yimaado, maxaa yeelay toobada dhabta ah waxay u baahan tahay oo muhiim u ah qofka inuu dembiga faraha kala baxo, go'aan ka qaato. Tusaale, haddii maanta aan zino ku dhacay anoo rag ah, haddii zino aan ku dhacay, waxaa qasab ah zinadaas inaan ka shallaayo kow, labo inaan go'aan ku qaato zinada inaan faraha ka qaado, inaanan dib dambe wax kasta oo zina ii fududeynayo inaan iska dhaafo. Go'aanka qofka uu qaadanayo kadib waxaa kusoo xigo istikfaartii, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo ayay istikfaartaasi meesha ugu jirtaa. Marka sidee arrintan lagu daaweyn karaa? Qofku wuxuu ugu fogaan karaa arrinka noocan oo kale ah oo aan ka wado qodobka labaad. Qofkii wuxuu ku celcelinayaa.
Istikfaartii ku celinayaa, haddana dembigii ayuu la imaanayaa. Qofka waxa uu uga badbaadi karaa ama uga fogaan karaa, mar kaste oo istikfaar uu qofka sameeyo, waa inuu Ilaahay balan kula galaa dembigaas inuu faraha kala baxayo. Waa inaad dhahdaa: "Ilaahow, waxaan kuu nadareeyaa oo balan kula gelayaa inaan dembigaas dib ugu laabanayn." Adoo bini aadama dembigii waa kaa dhici karaa, laakiin ha ka dhiganin ficil joogta kuu ah. Waana qodob muhiim ah aan isleeyahay dadka inay aad marka ugu baraarugaan. Khaladka saddexaad waa inuu qofka istikfaartii dib u dhigaa kadib markii dembigii uu ka dhacay. Tusaale, sida diinteena sharafta badan ee ku cad, qofka markuu dembi ka dhaco 6 saac ayaa fursad la siinaya. Waa naxariista Ilaahay oo dembi looma qorayo, dhibicda laguma taabanayo, laakiin waxaa la sugayaa inta uu ka toobadkeenayo. Qofkii waxaa laga yaabaa maanta oo ah maalin Arbacaha ayuu dembiga galay, istikfaar lama imaanin, hore uga sii socday. Bisha dambe maalinta Arbacada xilligan oo kale ayuu qofkii soo xasuustay. Inkastoo toobadu furan tahay, haddana waa khalad. Qofka waxaa qurux badan dembiga markuu ka dhacay isla markiiba inuu Allah subxaana watacaala xasuusto. Dadkeena anaga naga mid ah oo waxaa laga yaabaa inay dib u dhiganaya istikfaartu isleeyahay, iyagoo aaminsan in waqti ku filan oo tooba inay haystaan ilaa qoraxda ay kasoo baxaysa dhanka galbeedka, ilaa uu qofka xaalad degdega la kulmi karo. Yaa kuu ballan qaado marka in intaas aad gaarayso? Cid og ma jirto. Marka waxaa qasab ah qofka waa inuu mar walba ogsoonaadaa dembi marka uu ka dhaco inuu toobad daba dhigo. See marka uga fogaan karaa? Waa inaan si degdeg ah inaan Allah subxana watacaala ugu toobad keeno, si aan arrintaasi khatar badan aysan iga imaanin ama aysan dhibaato badan iga imaanin. Waana arrin muhiim ah oo aan isleeyahay qofka muslimka inuu ku baraarugo ay waajib tahay. Marka qofka waa inuu markasta dembigaasi uu isaga marka uu galo isla markiiba Allah subxaana watacaala uu u laabto oo dembiga u degdego. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaati waalard. Waxaa ka mid ah qodobka afaraad ee khaladaadka ah, qofka waqtiyo gaar ah ayuu istikfaarta sameynayaa, waqtiyo kale ayuu hilmaamayaa, isagoo faaruqaasi in badan wax uu ku buuxinaya ay tahay wax baashaal ah oo aan adduunya aakhir dheef ugu jirin. Qaar anaga naga mid ah waqtiyo gaar ah oo keliya ayay istikfaarta la yimaadaan. Xilliga dhibaatada qofka ahayso oo keliya ayuu Ilaahay xasuusanayaa, "Astakfirullah, astakfirullah" uu ku celcelinayaa, subixii uu ku celcelinayaa, galabkii, haddana wuxuu hilmaamayaa mararka qaar. Qofka noocaasa fursadaha soo marayo ma u malaynaya inay dib ugu soo laabanayaan, isagana cid u ballanqaada ma jirto. Waxaa qasaba marka si aa arrintaas ugu fogaatid, istikfaarta ka dhig oo ka mid dhig noloshaada, ka mid dhigo si ay kugu noqoto mid joogto kuu ah oo noloshaadina adigana wax badanoo isbedel ah aad ugu dareento. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam istikfaarta wuu joogteyn jiray mar walba. Adigana ku dayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ah qofka lagu daydo qofka ugu fiican. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ee khaladka ee xagga istikfaarta dadka qaar ay sameeyaan waxa waa qofka istikfaartii uu la imaanaya isaga oo shaki ka qaba in laga aqbalay istikfaartaasi. Shaki badan ayuu markaasi qofkaasi ka qabaa, waana khalad runtii aan ku tilmaami karo khaladaadka waaweyn ee dadka qaar ay galaan. Qofku istikfaarta ayuu badinayaa isagoo aaminsan in dembigiisu uu aad u badan yahay, dembi badan inuu galayo, dembigiisa badda oo kale inuu la egyahay ayuu qofkii aaminsan yahay. Haddana ma aaminsana, shaki ayuu ka qabaa istikfaarta in laga aqbalayo in kale. Arrintaasi waxa ay keenaysaa, see loogu fogaan karaa? Waa inuu qofka Allah subxaana watacaala mar walba ku kala soonaada. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillaah. Marka Ilaahay ku kala soonow oo ogow in istikfaarta ay tahay albaab furan, mar walba kuu furan. Si kasta dembigaagu u badan yahay, qofka waa inuu istikfaarta joogteeyaa. Gabagabadii, istikfaartu waa nimco aada u weyn, waana fursad uu qofka Allah subxaana watacaala ugu dhowaan karo, dib u habeen naftiisa uu ku sameyn karo. Laakiin waxaa muhiim ah in qofka si joogta ah oo saxa niyada uu niyadiisana ku wanaajin karo, uu u gudan karo, oo welibana Alle ku dhowaansho ay ku jirto. Ka fogo marka, aniga iyo adiga baan ka wada fogaano khaladaadkaasi xagga istikfaarta ku saabsan. Aan ku wada dadaalno inaan istikfaarteena si ay u noqoto mid la aqbalo, waxyaabaha khaladaadka inaan ka fogaano, istikfaarteynana ama istikfaarta aan ka dhiganno qayb ka mid a nolosheena oo nolol maalmeedkeena aan ku darno. Xasuusnaano in Allah subxaana watacaala uu jecel yahay kuwa tawaabiinta ah ee toobadkeena ee dembiyadooda mar walba kasoo laabto. Waad ku mahadsantihiin Sidaad ii daawateen, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.